Mas'aladan ku saabsan asalaatu bayna sawaari, salaada in lagu tukado tiirarka dhexdooda, xukunkeedu waa maxay? Waa la kala qaadayaa. Waxaa loo kala qaadayaa qofka tukanaya horta muxuu yahay? Ma imaamba, ma qof munfaridaho keligii tukanaya, mase waa qof ma'muum ah oo imaam ku dayanaya? Hadduu qofka keligii tukanayo, way bannaan tahay tiirarka dhexdeeda inuu ku tukado. Yacni tiirarka dhexdooda waxaa loola jeedaa tiirarka masaajidka, labada tiir, laba tiiroo kasta inta udhexaysa in saf laga sameeyo. Hadduu qofka keligii tukanayo ama salaaduu tukanayo waajib ha ahaato ama sunno, saf ku jirin, way bannaan tahay inuu keligii tukado, tiirarka dhexdoodana uu ku tukado. Hadduu imaam yahay, laba tiir dhexdood inuu istaago ayaduna way bannaan tahay, culummadu way isku waafaqsan yihiin. Waxaa marka warku ka taagan yaha waxa waaye in tiirarka masjidka dhexdooda laga sameeyo sufuuf. Waxaan ognahay masaajidadu tiirar bay leeyihiin, labada tiir dhexdoodaa saf la gelinayaa, sida masaajida qaar hadda ka jirto, masjidka aan sheegayno uu ka mid yahay. Haddana labada tiiro ku xigta ayaa dhexdooda saf kala laga samaynayaa. Sufuuftaasina waxaa u dhexeeya oo ku kala dhex jira tiirarkii masjidka. Qofka marka ma'muumka ah ama dadka ma'muumiinta ah ee sufuufta gelaya, ma u bannaan tahay inay sufuufta ka dhex sameeyaan tiirarka dhexdooda? Imaamku waa u bannaan tahay, qofka keligii tukanayana way u bannaan tahay. Laakiin dadka jamaaca ahaan u tukanaya inay saf ka dhex sameeyaan tiirarka dhexdooda, arrintaasi lama ogola, waana arrin sharciga khilaafsan. Arrintaasi waxaa ku soo arooray xadiid uu soo saaray alimaam Ibnu Maajah raximah llah fii sunanihi min xadiidi Mucaawiya ibni Qura can abiihi qaala: kunaa nunhaa an nasifa bayna asawaari. Waxaa nalaga reebay, buu yidhi, inaan safanno tiirarka dhexdooda calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wanutradu canha tardaa, waana nalaga eryi jiray, buu yidhi. Mucaawiya ibnu Qura aabihiis Qura ayuu ka warinayaa oo saxaabiya. Qura radia allahu canhu wuxuu leeyahay: waxaa nalaga reebi jiray inaan salaada ku tukano tiirarka dhexdooda, waana nalaga eryi jiray haddiina lagu arko arrintaas. Waxaa ka reebi jiray yaa waaye? Waa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa sida macruufka ah cinda culamaai alxadiid. Hadduu saxaabigu yidhaahdo waa nalaga reebi jiray ama uu yidhahdo waa nala amri jiray, waxaa waye xukmu rafci buu leeyahay. Xadiidka noocaasa waa xadiid marfuuca wey. Waxa wax ka reebayo waa nebiga sala allahu alay wasalam, waxa eryaayee la tiirarka ka dhex baxana waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiid Qura Anasna waa laga wariyey radia allahu canhu, waana xadiid saxiixa wey. Waxaa kaloo ku sugan fii sunani Tirmidi, Anas radia allahu canhu wuxuu arkay dad saf ka dhex sameynaya tiirarka dhexdooda. Markaasuu wuxuu yidhaahday: kunaa nattaqi hada calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Anas baa dhahaya, arrintan waan iska ilaali jirnay waqtigii nebiga sala allahu calayh wasalam. Yacni tiirarka dhexdooda inaan safaf ka samayno waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan iska ilaali jirnay. Sheikhu Lalbani raximah llahu tacaala fi silsila saxiixa markuu xadiidkan tilmaamay inuu yahay xadiid saxiixa ayuu wuxuu yidhaahday: wa hada alxadiidu nasun sariixun fi tarki safi bayna asawaari. Xadiidkani wuxuu yidhi waxaa weeye nas cad oo ku soo arooray in laga tago in saf laga sameeyo tiirarka dhexdooda. Wa ana alwaajiba an yataqadama aw yata'ahara, waxaana waajib ku yahay oo xadiidku tusinayaa inay waajib tahay inuu qofka tiirarka gadaal uga baxo, ama dadka safanaya tiirarka ay gadaal uga baxaan, ama tiirarkaasi ay ka hormaraan oo meelaan tiir lahayn ay ku saftaan, ilaa cinda alidiraar, ilaa daruuro inay keento mooyaane si kale looma ogola wey. Daruurada keenaysa waa maxay? Waa noo imaan doontaa. Bacdu salaf waxay ku sheegeen daruuradaasi inay tahay sida masjidka inuu ciriiri yahay. Masaajidku waa masaajid yar, dadkii ma wada qaado, wuu buuxsamay, meel looga tukadaa la waayey. Markaasaa waxaa lagu qasbanaaday tiirarka dhexdooda in saf laga sameeyo. Taa daruura lagu ogolaaday. Laakiin arrinta hadda taagan ee masaajid badan ka taagana waxay tahay masjidkii oo haaf ah oo aan buuxin oo faaruqa ayaa tiirarkii dhexdooda waxaa laga samaynayaa safaf. Weliba a'imada qaar masaajidda qaar dujisa waxaad arkaysaa ayagoo makarafoonka ka dhahaya tiirarka dhexdooda sufuufta hala geliyo oo dadka ugu yeerayo. Wuxuu nebigu ka eri jiray sala allahu caleyh wasalama saxaabada ee u diidi jiray ayay a'imada qaar hadaahum ullah waxay ugu yeerayaan dadku inay sameeyaan, waana arrin qalada wey. Kadalika alimaam Albayhaqi raximah llahu tacaala wuxuu wariyey can Ibni Mascuudin radi allahu canh inuu yidhi Ibnu Mascuud: laa tasufuu bayna sawaari, tiirarka dhexdooda ha safanina. Ibnu Mascuud baa dhahaya radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa ee macruufka ahaa. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay tiirarka dhexdooda ha safanina oo sufuuf ha ka samaynina. Albayhaqi raximah llah asigoo tacliiqinaya aharkan wuxuu yidhi: wa hada wallahu aclam liana alisطuwaanata taxuulu baynahum wa bayna wasli safi. Arrintaani waxay tahay, buu yidhi, Ilaahay baa ku aqoon badane.
Wuxuu ula jeedaa, yani sababta Ibnu Mascuud uu leeyahay tiirarka dhexdooda yaan la safan, sababtu waxa waaye buu yidhi, tiirarka ama tiirku wuxuu kala teedayaa sufuuftii buu kala xirayaa, dadkii iyo sufuuftii inay xiriiraan ayuu kala jaraya. Maxaa yeelay qolada labadan tiir u dhexaysa iyo qolada ku xigta ee safka kula jirta tiirar baa udhexeeya. Tiirarkaasi waxay keenayaan marka safka inuu kala go'o. Wuxuuna nebigu amray sala allahu alayh wasalam sufuufta in la xiriiriyo. Man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf xiriiriya Allaha xiriiriyo, qofkii safka gooyana Allaha gooyo. Tiirarkaa marka sufuuftii ayay kala jarayaan oo ay kala goynayaan. Alimaam Ibnu Qudaama raximah llahu fi lmughni wuxuu yidhi: laa yukrahu lilimaami an yaqifa bayna asawaari, lama karaahiyeysta buu yidhi imaamku inuu tiirarka dhexdooda istaago, horaan usoo sheegnay. Wa yukrahu lilma'muumiin, ma'muumiinta tiirarka dhexdooda inay saftaan waa makruuh buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Liannahaa taqtacu sufuufahum, maxaa yeelay tiirarku waxay kala jarayaan sufuuftoodii ayay kala goynayaan. Cillada marka waa midda tiirarka lagu dhex tukanayo waxay keenayaan sufuuftii inay go'aan ayay keenayaan. Sufuufta in la gooyana waa tuu nebigu diido. Hadda xadiidkan akrinayna ku jirtay inuu nebigu habaaray sala allahu calayh wasalam qofkii saf gooya. Marka walaalayaal, waa in arrintaasi aada looga taxadaro. Way jiraan culummada qaar ka mid ah oo arrintaasi yidhi dhib ma laha, laakiin waxaa culummadaasi loogu cudur daaraya waxaa suurtagal ah inaysan xadiidkan arag ayaa suurtagal ah, oo dee caalimku mahmaa kaana cilmuhu wax walba ma dul istaaginoo qof cilmi koobay ma jiro, inuu ta'wiilkaa saarana waa suurtagal. Calaa kulli xaal, xadiidkii nabiga hadduu meesha yaalo sala allahu calayh wasalam, oo saxaabadu ay leeyihiin waana laga eryi jiray, oo Anas ibnu Maalik uu leeyahay waa iska ilaali jirnay, arrintaas waxay tusinaysaa arrinuu nebigu diiday sala allahu alay wasalam inay tahay. Waxaana qofka muslimka waajib ku ah itibaacu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Allah wuxuu leeyahay rasuulka waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Alimaamu Albukhaari raximah llah fii saxiixi Albukhaari wuxuu u baabeeyey salaada in lagu tukado tiirarka dhexdooda. Markaasuu yidhi min gayri jamaaca, laakiin jamaaca la'aan wey. Macnaha wuxuu ka hadlayaa waa imaamka keligiis ama qofka keligii tukanaya inuu ku dhex tukan karo tiirarka dhexdooda. Wuxuu ku qeydaa marka fii gayri jamaaca, ayadoon jamaaca aysan jirin. Hadalkaa macnihiisu waxa waaye haddii jamaaco ay tahay tiirarka kuma dhex tukan karaan. Walidalika Ibn Xajar raximah llahu tacala wuxuu yidhi asagoo baabkaa sharaxaya: inamaa qayadaha bigayri aljamaca liana dalika yaqtacu sufuufa. Wuxuu ku qayday buu yidhi Bukhaari bigayri jamaaca, jamaaca la'aan wuxuu ugu qayday liana dalika, maxaa yeelay jamaacadu inay tiirarka ku dhex tukadaan yaqtacu sufuufa, sufuufta ayuu jarayaa buu yidhi. Wa taswiyatu sufuufi fi ljamaacati matluubun. Ibn Xajar baa dhahaya sufuufta in la simo salaada jamaacada dhexdeeda waa arrin layska dalbay oo layska rabo. Marka Bukhaari markuu leeyahay fii gayri jamaaca, wuxuu meesha ka saarayaa haddii jamaaco lagu tukanayo inaan la ogolayn tiirarka dhexdooda in lagu tukado. Sababta Bukhaari ugu xiray arrintaasina waxay tahay, Ibn Xajara kuu sharaxayo, wuxuu ku yidhi arrintaasi sufuuftay jaraysaa, sufuufta in la simana waa arrin layska dalbay oo layska rabo, oo nebigu sala allah alay slam amray in sufuufta la xiriiriyo. Haddii marka asalaa bayna sawaari fii jamaacatin la diiday, axaadiistuna ay tuseen arrintaasu inay bannaanayn, walaalayaal waa inaan iska ilaalino oo aimada masaajidda joogta loogu naseexeeyo inay sunnada nebiga raacaan sala allahu calayhi wasalam, oo arrintii nebigu uu diidi jiray sala allahu calayhi wasalam aysan la imaan. Laba shayba walaalayaal waa la iska rabaa. Sufuufta in laisku soo dhoweeyo waa sunna, waqaaribuu baynaha ayuu yihi nebigu sal alla ly slam. Isla markaasna tiirarka dhexdooda inaan sufuuf la gelinno waa arrin nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlay, waa arrin la nahiyey oo la diiday in sufuufta tiirarka dhexdooda la geliyo. Waxaa la rabaa marka in labadaba la jamciyo intii la awoodi karo, sufuufta la isku soo dhaweeyo on la kala fogeyn, tiirarka dhexdooda inaan sufuuf laga samayn. Arrintaasi aad iyo aad ayay muhiim u tahay in lagu baraarujiyo a'imada masaajidada dujisa ee salaada ka bixisa. Goormaa marka la ogol yahay in lagu tukado tiirarka dhexdooda oo sufuuf laga sameeyo? Waxaa la ogol yahay waa cinda daruura. Hadalkii Sheikhu Lalbanina way ku jirtay, waxaana sidaa yidhi alimaamu Malik raximah llahu tacaala oo ka mid a aimadii hadalkaas sheegtay. Alimaam Malik wuxuu yidhi: laa ba'sa bisufuufi bayna alasaatiini idaa daaqa almasjidu. Wax dhibaataa ma lahan buu yidhi in la safto oo sufuufta laga sameeyo tiirarka dhexdooda. Waa goorma laakiin? Idaa daaqa almasjidu, hadduu masaajidka ciriiri noqdo.
Laakiin masaajidka hadduusan ciriiri ahayn oo masjidkii sida hadda masaajid badan ka jirta uu faaruq yahay, tiirarka dhexdooda in sufuuf laga sameeyo nebigu waa nahiyey. Xadiid Anas baa kusoo arooray, xadiid Qura kusoo arooray, xadiid kale Anas fi Tirmidi ku jira ayaa kusoo arooray. Axaadiistaas oo dhan waxay tusinaysaa arrintaasi inay tahay arrin sharcigu diiday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, sunnada nebiga aan raacno sala Allahu calayhi wasalam. Liibaan oo dhan iyo wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan fi dunya walukhraa labaduba wuxuu ku jiraan itibaacu rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Wbillahi towfiiq, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.